Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan asxaabta Facebooka iyo dhammaan Somalilanderiska meel ay joogaanba. Walaal, maan soo gali, maan doonan inaan soo galo. Waxay igu kaliftay arrin khatar inuga ah Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan maanta aan u sheego. Waxaan si dhaba u soo ogaaday in xoolihii Sacuudiga loo dhoofinayey sababta loo joojiyey ay ahayd in lagu xumeeyo qaranka Somaliland, maadaama Somaliland ay ku tiirsan tahay xoolaha. Walaalayaal, arrintaa waxaa ka dambeeyey dalkan iyo Masar oo doonayey inay suuqa ka saaraan guud ahaanba xoolaha Soomaalida oo dhan, inay suuqa ka saaraan bay doonayeen. Waxay ugu tala galeen inaan xoolo damboo Soomaaliyeed aanay u dhoofin Khaliijka. Arrinkaa waxaa ka dambeeyey dalka Suudaan iyo Masar. Waxay u soo adeegsadeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, Jinni Boqor ayay u soo adeegsadeen. Arrinkaasi waa arrin dhaba, waanan soo ogaaday, waan soo xaqiijiyey. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, makhraati waxa ka ah xoolaha Xamar maanta duleedkeeda isku cunaya ee lagu qariyey geerashka amba meesha xerada ah lagu qariyey ee gaajo darteed is cunay. Xoolaha Xamar baa laga dhoofiyey. Sababta loo dhoofiyeyna may ahayn in Sacuudi loo iibgeeye ee waxay ahayd in lagu joojiyo xoolaha Soomaalida. Suudaan iyo Masar baa ka dambaysay. Waxaa lacag la siiyey Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte ayaa lacag la siiyey, waan hubaa wallaahiya. Arrinkaas waxa uu ugu talagalay Xasan Gurguurtena inuu Somaliland ku xumeeyo, maadaama xoolaha ugu badani ay ka dhoofaan dekedda Berbera. Xoolaha dekedda Berbera ka dhoofo waxaa la yidhaahdaa Berberaawi. Dhammaan Khaliijka oo dhan waxaa looga yaqaanaa Berberaawi. Xoolaha ugu badanna waxay ka dhoofaan Berbera. Somaliland maadaama oona ictiraaf haysan, waxa ay ku tiirsanayd xoolaha nool iyaba karis xumi wax kula baa la idhi. Arrinkaa waan soo ogaaday. Xukuumadda Somaliland waa inay si deg dega uga jawaabtaa oo arrinkaa si deg dega uga jawaabtaa baan leeyahay. Xasan Gurguurte waa munaafaq, waa xaasid. Hawiye siyaasaddiisu wax kale maaha, waa munaafaqad iyo xaasidad. Masar iyo Suudaanna waxay doonayeen, maadaama xoolahooda ay u dhoofiyaan Khaliijka, inay suuqa ka saaraan xoolaha Soomaalida. Arrinkaasi waa arrin dhaboon soo ogaaday. Xukuumadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, cidda mar walba hagardaamaynaysa ee waxay Soomaalidu ka faa'iidaysa mudiciga ku ah ee loo soo adeegsadaa waa maamulka taagta darane Xamar fadhiya ee uu hogaaminayo Hawiyuhu. Waa xaasidiin, waa munaafiqiin. Arrinkaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey, soo boosgareeyey. Waxa ay isku cuneen oo baraha bulshada lasoo dhigay duleedka Muqdisho, xoolaha Sacuudiga laga soo celiyey. Sababta loo geeyeyna waxay ahayd ku xumayn ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey Suudaan iyo Masar, maadaama aynu xidhiir wanaagsan la leenahay Etoobiya, maadaama iyaga ay col yihiin Etoobiya oo ay isku hayaan webiga Niil. Wax saldhig bayna weydiisatay Masar inay Berbere ka samaysato. Somaliland way diiday saldhigga Masar ay Berbere ka samaysanayso. Sidaa darteed waxa ay samaysay markaa in ay xoolaheennii oo aynu ku tiirsanayn ay siyaasadeeyaan. Dad Masaariya iyo naag Masriyada ayaa lacag loo soo dhiibay. Xamar bay timid. Xamar markay timidna Xasan Sheekh Maxamuud bay u tagtay, lacagtii ugu badnayd bay gacanta ka gelisay. Xasan Sheekh Maxamuud mafaq mar walba dagaal inagula jira ictiraafkeenna iyo ganacsigeenna iyo arsaaqdeenna inuu la dagaalamo. Dabeedna lo aan caadi ahayn oon la baadhin ayaa markab lagu guray oo kumaankum gaadhaysa. Sacuudigaa loo diray, Sacuudiguna wuu soo celiyey. Sidaasuu ku joojiyey Sacuudigu xoolihii Soomaalida ee Sacuudiga u dhoofayey. Loodii Muqdishoa lagu soo celiyey. Xamar bay joogtaa, Xamar bay isku cuntay macaluul darteed, waa la qariyey. Kuwii Masaarida ahaana inay ka ganacsadaan umay dan lahayne, ujeeddadoodu waxay ahayd uun in xoolaha Soomaalida oo dhan suuqa ay ka saaraan oo ay shaambadeeyaan oo ay cambaareeyaan oo ay cudur ku sheegaan. Arrinkaasi Soomaali bay u taallaa. Fiidoogan sheergareeya. Waxa wallaahi aanaa soo ogaaday, waa xaqiiq dhaba. Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Gurguurte, xaasidka xaasidku dhalay ee munaafiqi, isaga wax kale ugama dan lahayne, maadaama Xamar Soomaaliya baaba'san tahay oo aanay dhaqaalo lahayn, Somalilanna ay nabad haysato iyo horumar, ictiraafna aanay haysanin, xoolaha ku nooshahay, inay ka joojiyaan bay doonayaan. Arrinkaasi waa arrin dhaba. Fiidooga sheergareeya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon u jawaabayaa oo haddaan arrinkaa ka baxo, arrinkaasi Somaliland bay u taallaa. Xukuumadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkaa xoolaha lagu joojiyey waa inay si deg dega uga jawaabtaa, waa inay dhaqso wax uga qabataa arrinkaa iyada ah. Arrinkaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey, qolo masaariyaa la soo adeegsaday, Xamar baa maanta loodii joogtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nimanka ummadda candhablaha jaraya ee xaasidiinta ku ah ee loo soo adeegsadaa waa maamulka Xamar fadhiyo wey. Waxaa loogu talagalay in Soomaali lagu baabi'iyo, in dhaqaalahooda lagu baabi'iyo, in gaaladu soo adeegsato, in waddamada siyaasiyadda kale Itoobiya iyo Geeska Afrika ay noo soo adeegsadaan. Waxaa loo soo adeegsanayaa waa layna aqoonsan yahay weeye. Calankii xumaa ee caalamka dhiigga galay ee dulmiga galay ayaa laynoo soo adeegsadaa. Marka ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa arrinkaa shacbi iyo xukuumadba waa inay deg deg uga jawaabaan oo arrinkaa meel layska saara. Walaalayaal, waxaa kaloon doonayaa inaan ka jawaabo, wakhtigaa igu yar, arrinkaa unbaa isoo geliyey. Dadka soomaalinimada sheeganaya u doodaya haddii fanaan la xidhay iyo haddii mataqaanaa, innaga wixii Somaliland nacabi waa cadowgeenna, waa la xidhayaa, waa la xabaalayaa, cadaab baa lagu gurayaa iyaga iyo hooyadoodba. Hadday Somaliland ogol yihiin dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna, hadday ogol yihiin, waa walaalahe, wax dhiba uma geysanayo. Laakiin cid kasta oo Somaliland ka xun oo xaasid inuga ah oo munaafiqiinah oo dowladnimadeenna ka xun oo horumarkeenna ka xun oo jiritaankeenna ka xun waa la xidhayaa, weliba xuduudkaa la xidhayaa. Waxaan arkayey nin u doodayo, walaal baan arkayey naagta laydhaa Fadxiyo Kaba Yare oo lahaa waa fanaanad. Nin carabaa wuxuu arkay nin madoowo uu nin kale ugu yeedhayo "Carabow, carabow, carabow." Ninkii carabkahabaa intuu istaagay baa wuxuu yidhi, uu sidaa u eegay ninkii madoobaayuu qoslay, ayuu yidhi: "Kiina carabkii haddii uu noocan yahay, kiina madowna waa noocee?" Haddii maanta ilmo dabaniiki, ilmo futaka ciyaar ay leeyihiin maanta fanaanad caana weeyi Fadxiyo Kaba Yare, naagta dhaqanka xun leh ee dhaqankii Soomaaliyeed ee diintii ee maxaan ku dhahayay hablihii ee maxaa ku dhahayay haddii Ilaahay kuu roon yahay sharaftii iyo fankiiba dhulka la dhacday ee dhafoorada caddaysay, haddii ay leeyihiin waa fanaanad caana oo waxa weeyi waa lagu gafayo, waa looma ooyaan, waxaan leenahay kuwiina dhaqanka xunniina waa noocee? Dee waxaasaaba sharaf aad ku sheegaysaanbe, kuwiina dhaqanka xunni waa noocee? Hortayna Kaba Yare anigu dee dhukuro dhukuraaban oo aqaanaaba eh, Ilaahay baa kugu dhaarsheeye, ma nin baa mise waa naag? Horta idinkaan su-aashaa idin weydiinaya, naagta dhukuro laydhaa ee dhinacyada diiranli ma nin baa mise waa naag? Sharaftii fanka iyo sharafkii Soomaaliyeed iyo sharafkii muslimnimadaba dhulkay la dhacday naagtaasi. Xitaa inay diinta ka baxday baaba ayaa shaki igaga jira aniga. Dadka noocaa ku sheegaya fanaanad sharaf leh, yaa kuwooga dhaqanka xunliina waa kuwe? Dee hadday noocaa sharaf ku sheegayaan, dee iyagaama dhaqanba lahaynba oon Soomaali ahayn. Ninka Ajakis laydhaa waxaan leeyahay eele waxbaa la cunsuriyadeeyey ee mar walba Universal ka soo qaylinaya cabaadaya, haddii uu joojin waayo brobagandada, Xamar inta loogu tagaa mar labaad xabsiga lagu ridi doonaa. Yaa ninka Ajakis laydhaa waxaan leeyahay, futo dhul u dhow, madaxweynaha iyagii baad wax ka sheegtay shalayna, adigaa caytamayey, waxaad tahay hasha geela cuntee haddana cabaada. Soomaali ma tihid. Haddii Banaadir taariikhdooda la raacana, dee Soomaali maha, Boortaqiis bay ka soo jeedaan. Anigu dadka Banaadiriga inaan wax ka sheega ma doonayo. Cismaan baa ka dhashay, ninka Cismaan laydhaha Somaliland taageeree madaxdaabaa ka dhashay, ixtiraam bay iga mudan yihin. Ninka Ajakis laydhaa 0.5-kuu ku jiraa, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Markaa bal nin la dulmiyey oo 0.5 ku jiro oo haddana waxbaa la cunsuriyaday, waar horta adigu isxoree, adigu isxoree, waryaa adigu isxoree.
Hablihiinni baa la kufsanayaa, dowladdiinni maxaa ku dhahayay Xamar baa laydinka qaaday, markaasaad Somaliland soo eegaysaa. Taana inta aan kaga baxo, cid kasta oo Somaliland wax ka sheegta oo qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna xaasid ku ah, Somaliland waa inay gacan bira ku qabataa. Somaliland ha noolaato waa in lagaga yeedhsiiyaa Somaliland dowlad. Aad iyo aad baan walaalayaal videoga sheergareeya. Reer koonfureedka, gaar ahaan Hawiye iyo qolada Majeerteen iyo dhammaan reer koonfureedku, wax wanaagay noo hayaan ma jirto. Waa kuwa xoolihii xidhay, xaasidiin weeyi, munaafiqiin weeyi, gaalaa soo adeegsata. Ummadda Soomaaliyeed baa la doonayaa in lagu baabi'iyo. Somaliland gacan biraha ku qabato. Fideoga sheergareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaa la yidhi iyaba karis xum wax kula baa la yidhi. Hadday xoolihii munaafaqad iyo xaasidnimo u joojiyeen iyo Somaliland baa ka faa'iidaysa, iyagaa maanta ugu liita, iyagaa ugu liita. Somaliland warshadii hilibka, warshadii kawaankaaba laga samaynayaa hilibka, iyagoo qasaacadaysan baabaynu dhoofinaynaaba. Haragga gaar baa loo dhoofin, lafaha weel baa laga samayn. Imaaraadkaa hadda ka wada markaa maanta wax ku noqonaysa xoolaha ay xaasideenay joojiyeen iyaga weeyaan. Koonfurta Soomaaliya nimanka dowladnimo iyo midnimo ku faanaya ee mar walba kadin walba la taagan Soomaali waa mid, Soomaaliya waa mid iyo mataqaanaa ee Soomaali baan nahay, waa nimanka Soomaali kala dilay ee Gaalkacyo isku dilaya, ee Jowhar isku dilaya, ee Mudug isku dilaya, ee Soomaali ka fadhiisan laada, ee dhulboobka iyo damaca wada waa Hawiye weeya. Waxa isqarxinaya waa Hawiye wey. Marka waxa weeye Hawiye waxa la wuxuu yahay baaba iska yarba. Afweyne oo dowladdii militariga ahayd baa Somaliland waxba ka qaadi weyday. Asalla waa nin yaroo Dayniile ka yimid oon taariikh lahayn oo shalayna caasimadaha laga ganaaxi jiray oo dameerka kiish futada loogu sameeyey ayaa maanta doonaya Somaliland inuu waxyeelo. Somaliland ha isku duubnaadaan, qarannimada ku difaacno. Xaasidiintaa badan, munaafiqiintaa badan, horumarkeenna iyo jiritaankeenna iyo nabadeenna iyo xasiloonideenna laga xun yahay. Shacabka Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay, cadowga Somaliland waa Hawiye. Waa kaa xoolihii joojiyey, xaasidnimo u joojinaya, waa kaa qarannimadeenna la dagaalamaya, ictiraafkeenni la dagaalamaya. Ummadda Somaliland qadiyadeenna aynu difaacno. Waxaa la lahaa, haddaan qodobkaa intaa kaga baxo, Yurub Geenyaa tagtay Xamar. Waar annagu wixii idin imaada waxba idinkama weydiinaynaa, sadqeeyo googooya. Annagu waxaamanu jecel lahayba qaraxyadiinna iyo munaafaqadiinna iyo xaasidnimadiinna iyo cuqdadiinna iyo jaahilnimadiinna iyo iscunkiinna inaannu ka raysannaa baanu doonaynaa. Wixii Xamar idinku imaada, amba fanaan ha noqdo, amba siyaasi ha noqdo, amba suxufi ha noqdee, googooya, waxba laydinka weydiin maayo. Annagana haddaad noo timaadaan waannu idin suqaarinaynaa wallaahi, waayo xaasidiin baad tihiin, waayo munaafiqiin baad tihiin, waayo horumarkayaga iyo jiritaanka iyo dowladnimada yadaad ka xun tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Qarannimada Somaliland ha la difaaco. Dhiig badan baa u daatay. Afweynaynu waddada ku ridnay, Xamar baynu madaxeedii mijo u rognay. Maanta Hawiye oo dameerla ah oo gebigiisuba maroodi dhaguhu ku rogan yihiin oo waxa ka horreeya oon arkaa waxbay nagama qaadayo. Shacabka Somaliland, kuwa Somaliland jooga ee u dooda, kuwa xumxum ee munaafiqiinta xaasidiinta Xamar jooga, kuwa Somaliland jooga waxaan leeyahay gacan biraha lagu qabto. Xamar hadday doonayaan Xamar ha tagaan. Somaliland Xamar lagama xukumo, Somalilandna Xamar maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Mirqaanlaan iyo Isaaqlaan iyo waxaasay shubaan, iyaga yaa ka mirqaan weyn. Miirooga Kiiniya laga keenaa ayaa u imaada, khamriga Kiiniya laga keenaa toosu imaada. Xoolihii yaraayee dadka masaakiintii ka faa'iidayeenna waa kuwa munaafaqada iyo xaasidadu joojiyey. Xukuumadda Somaliland arrinkaa waa inay si deg dega uga jawaabtaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cidda cuqdada qabta, cidda munaafiqiinta ah, cidda xaasidiinta ah, xaasidnimada iyo munaafaqadii heer ay ka gaadha waa kuwaa iscunaya, 30 sannay iscunayaan oo ay ku heshiin laayihiin. Cidda maanta Soomaali burushka xaarka la marmarinaysa ee magacii Soomaaliyeed dishay ee maa laga fadhiisan laayahay waa Hawiye weeyaan. Waa waxaa koonfur isku cunaya weeye. Waar waxaanu uga taaglaanahay. Waar Jabuuti xillida kama saarna, dadkeedii baa u tashaday. Ciise iyo Canfar baa iskale, way u tashadeen. War Somaliland Beelaha wadadegaa leh, Isaaq, Warsangeli, Dhulbahante, Samaroon, maxaa ku dhaayay, beelaha Gabooye ee nala dega, dhammaan ummadda reer Somaliland beelaha degoo dhan baa u tashaday. Dowlad deegaanka Soomaalida kililka shanaad dadkeedii baa u tashaday. Gaarisa iyo Wajeer iyo Kenya dadkeedii baa u tashaday. Waar waxa magacii Soomaaliyeed dilaya laga fadhiisan laaya, ee Gaalkacaya isku dilaya, ee Mudug isku dilaya, ee Jawhar isku dilaya, ee Shabeellada Hoose islaamaha iyo carruurta iyo dadka masaakiintaa ku gubay, ee daroonis isku adeegsanaya, ee talo iyo tawfiiq ku heshiin la, waa idinka ee Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Aayihiinna ka tashada oo ummadda xaasidnimada iyo munaafaqadda ka daaya. Baqalimo dhasha baa la yidhi, wax dhalana ma doon. Haddii aad idinku heshiin weydeen, ma ummadda Soomaaliyeed baad burush xaar la marmarinaysaa? Waar midnimadu xaggay taallaa? Amisom baa ayaa guryihiinni hablaha kala soo baxayse. Midnimadu xaggay taallaa? 25 sanaad qaxoonti tihiin oo Dhadhaab ku jirta oo Xamar madaxtooyada dad barakacayaaloon biyo iyo laydh iyo hooy iyo caafimaad iyo waxbarasho midna haysanba. Intaad midnimo ka hadlayso, haddaad Soomaali qabanayso, maad kuwa madaxtooyada Xamar ee Xasan Duuf la galo ku hareeraysan wax u qabati, kuwa Dhadhaab jooga maad wax u qabati? War wuxuu caqli xumaa oo jaahilsanaa ilmaadeeraya. Bal waxaad arkayso toos u arkaysa adiga ku marsiinaya, iyagoo ku xaasidaya oo ku nacab oo dowladnimadaada nacab oo jiritaankaaga nacab ayaa haddana walaalku leeyihi. War dadkaniyow, dadkani maxay yihiin? Waar wixii Somaliland nacabay walaal nooma aha, wixii qarannimadayada ka xun walaal nooma aha. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Xamar iyo Hargeysa isku eg. Somaliland Xamar qarax baa yaal, maalin walba 30 qof baa hilibkoodii gidaarka laga gurayaa, ay ku dhegdhegeen oo ay ku dhammaadeen. Waxaa wax qarxinayaana waa Hawiye. Somaliland waa dimuqraadiyad. Afar madaxweyne, weliba saddex madaxweyneha soo maray. Madaxweyne ra'iisul wasaare Daahir Riyaale Kaahin baa madaxweynihii afaraad noqday. Afar madaxweyne oo ra'iisul wasaare madaxweyne noqday, Daahir Riyaale Kaahin iyo afar ra'iisul wasaare ayaa soo maray Somaliland intay jirtay. Intaa madaxweyne ee soo maray sharaf iyo milge iyo nabad iyo horumar bay gaadhsiiyeen. Doorasho xor iyo xalaalaa la galay. Shan doorashaynu maanta maraynaa, halka iyagu hal doorasho ka qabsan laayihiine IGAD iyo Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay doorashada u qabanayso. Maalinta doorashada la qabanaya Xamar waddooyinka waa la xidhaa. Nin kasta oo madax sheeganayo Xamar joogaa guryihiisa dhagaxaan iyo ciid buu ku soo wareejiyey. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Ninkaasaa haddana midnimo iyo nabad iyo dowlad ka hadlaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Dadka maanta xoolihii yaraayee Soomaali u dhoofinaya intay lacag Masar iyo Suudaan ka qaateen joojiyey ee lo cudur qabta Sacuudiga geeyey, miyaa midnimo iyo Soomaalinimo ka hadlaya? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. War Somaliland waa dimuqraadiyad, dadkeedii baa u tashaday, dowlad bay leedahay, shacbi bay leedahay, xasilooniyo nabad baa ka jirta. Ciidankeedii oo 40 100,000 kor dhafay baa xuduudaheedii iyo amnigeeda sugaya, sharafta iyo milgada lahaa. Kala dambayn iyo dastoor iyo sharci bay leedahay. Dadkeedii baa geed hoostii tegeen u tashaday dowladnimadooda. Idinkuna Qaramada Midoobay baa mar walba shir yar idiin qabanaysa oo idiin haysa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa weeye waa xooghayaha Qaramada Midoobay, baarlamankeedu waa IGAD, ciidankeeduna waa AMISOM. Midnimada aad sheeganaysaa meeda barow? Waa run walaalo Cabdirasaaq Risaaq, walaal soo dhow, aad iyo aad baan kuu jeclay, dhammaantiin waa idin jecelahay. Dadka reer koonfurka iyagoo xaasidiin oo munaafiqiina ayay doonayaan inay qarannimadeenna, dalkaa nabadda ah ee lagu naalooday, ee inankii maanta Awdal jaamacadda ka soo baxay, amba Sool ka soo baxay, amba Saylac ka soo baxay, amba Hargeyse ka soo baxay, amba Burco ka soo baxay, amba Berbere ka soo baxay, amba Wajaale ka soo baxay, amba Gebile ka soo baxay, maanta PhD buu diyaarinayaa oo waa kuwaa doorashada ka qaybgaya. Halka maanta Kismaayo iyo Shabeellada inta u dhaxaysa aan la mari karayn ee isbaarada wada dhigteen dhallinyartii koonfurta Soomaaliya. Halka Gaalkacayo waxa xuduud baa u kala yaal. Gaalkacayo waa gobol yar, waa Gaalkacayo waa gobol yar, xuduud bay kala dhigteen, iskuma gudbaan. Haye, isbaaray meel walba dhigteen. Ciidankoodan ay sheegayaan macaluul darteed meel walba intay isbaaro dhigteen baa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, islaanta yaree salladda sidata Ayay ka gafayaan, bacday ku dilaan, waa ku nasiibsa wey ciidankoodu. Waxa weeye waa maleeshiyaad kooxeed, meel walba maleeshiyaad baa jooga. Midnimada iyo soomaalinimada aad sheegaysaa meeday? Waar soomaalinimadu miyay isqarxisaa? Muslimnimadu meeday aad sheeganaysaa? Miyay isdishaa? Qofka muslimka ah Maka iyo Madiine wuu ka mataqaanaa ka awood badan yahay. Qofka muslimkii samada iyo aradka waa ka culus yahay, Maka iyo Madiine waa ka culus yahay. Maalin walba 40 qof oo shacbi oo masaakiina ayaad qarxinaysaa, dilaysaa. Ilaahay baa kugu dhaasheeyey. Meeda midnimadu? Waar Isaaq haddaad leedahay Isaaqlaan, Isaaqlaan nabad buu keenay. Isaaq beelihii waa heshiisiiyey, isagoo la dhibaateeyey oo dalkiisii la burburiyey buu nabad qaatay oo beelihii heshiisiiyey oo maanta lagu naaloonaya oo ka Xamar ka taga Hargeysuu sii maraa, Cigaal International buu sii maraa. Xamar toos ugama dhoofaan, waayo caalamka waa laga madnuucay, argagixisay qaabilsan yihin. Dadkan baasaboorka iyo noogu faanaya iyo aqoonsiga Xamarka ma dhoofaan, Hargeysay ayay ka dhoofaan. Oo caalamka hadduu Xamar toos uga tago waa la soo celinaya, waayo argagixisaa loo aqoonsan yahay. Dadka noocaasa unbaa haddana adigii kuu faanaya. Nin kastaa Hargeysuu ka dhoofaa wallaahi. Ajakis Jigjiga wuxuu doonayey inuu Jigjiga tago, Hargeysa inuu ka tagunay. Iyagoo noocaasa oo wax alla waxay caalam ka yihin jirin ayuunbay haddana kuu faanayaan oo Soomaali kala dilay. Walaalayaal, wixii qarannimadeenna ka xun, dowladnimadeenna ka xun, jiritaankeenna ka xun waa cadowgeenna weeya. Wixii Somaliland diidani waa cadowgeenna. Somaliland way ka xun yihiin, magaceennaa guba, horumar ku yihiin, waa nolol quuriwaa, waa munaafiqiin xaasidiina. Shacabka Somaliland iyo xukuumadduba meelaha uga soo wada jeedsato. Hadday hadalka sii badiyaanna waxa wallaahi oo bilaahi oo waxaa la xidhi doonaa xuduudka oo islaanta yaree muuska ka keenta Beled Weyne yaa amba Jowhar ayaa ku khasaari doonta. Isku socodkaa la xidhi, annagu uma baahnin Somaliland, iyagaa u baahan. Caalamka lagama yaqaano, waxay ka tirsan yihiin caalamka. Dadkii fashilmay iyo way iscunayaan 30 sanno, noloshay ka dhaceen. Meel uu ganacsi uga imaadaa amba wax u furan oon Somaliland ahayn ma jiro. Jabuutidaa ma tegi karaan, Etoobiya toos ma tegi karaan. Waxa ganacsiga ay u keenaan waxa weeye waa Somaliland. Hadday hadalka sii badiyaanna yaa xuduudkaa la xidhi doonaa. Dadka masaakiinta ee barakaca ee 25-ka sanno qaxoontigaa bay galaafan doonaa. Waxaa la soo saari doonaa kuwa Hargeysa iyo Burco jooga oo Xamar lagu celin doonaa hadday hadalka sii badiyaan. Walaalayaal, dadka Banaadiriga waa dad masaakiina oo la dulmiyey, 0.5 bay ku sheegeen. Hays xoreeyaan. Dadka Biyamaalee Dire Shabeellada Hoose degaa ha iska xoreeyaan cadowgan ay soo adeegsanaysa. Dadka degan mataqaanaa gobolladoo dhan, Digiriifle isagaa ugu badan. Haddaanu hays xoreeyo oo ha iska xoreeyo Hawiye. Hawiye Soomaali ma hayo, waa jaahiliin, waxa loogunbay qaataan, waa reegeedambo gaaladaa soo adeegsata, waa kuwa xaasidnimada xoolihii joogay. Shalayna magac kuma laha, maantana magac kuma leh. Taariikhda baal madoobay kaga jiraan Hawiye iyo Daaro. Waxaa ka dhashay Afweyn ka dhashay oo wuxuu sameeyey la ogyahay Daarood. Morgan baa ka dhashay oo wuxuu sameeyey la ogyahay. Gaani baa ka dhashay. Cabdilaahi Yuusuf baa ka dhashay oo Xamar iyo Koonfur baabi'iyey. Waxaa ka dhashay Daarood, waa la ogyahay taariikhdooda. Hawiyena Cabdilaahi Yuusuf baa ka dhashay oo nus malyuun kursi jacayl u laayay. Cali Mahdi baa ka dhashay, Cabdiqaasim baa ka dhashay, Sheekh Shariif baa ka dhashay, Xasan Sheekh Maxamuudka kiristanka u sujuudaya, xaasidka xaasidnimada Xamar la fadhiya ee Soomaali laambadda u baxaysaba bakhtiinaya ee gaaladu soo adeegsanayso ee waddamada siyaasadda gaara kali soo adeegsanayaan baa ka dhashay. Bal car waxay soo kordhiyeen Hawiye Daarood hallay sheego. Waa kaas dadka noocaasa ee Soomaali kala dilay ee midnimadii shalay dumiyey uunbaa intay baraha bulshada iyo miidiyaha soo fadhiistaan ku odhanaya ummadda Soomaaliyeed waa mid, Soomaali waa qabiil. Waar adigaa qabiila, adaa quruna, adigaa Soomaali kala dilay, adaa isqarxinaya, adaa gaalo soo adeegsaday, adaa daroonis ummadda u soo adeegsanaya, adigaa ummaddii Shabeellada Hoose maxaa ku keenay? Maadaa la Shabeellada Hoose Dir Biyo Maal baa leh, iskaga baxtee haddaad Soomaali wax la rabto. Gaalkacaya maxaad ugu dagaalamaysaa? Dee haddaad nabad iyo midnimo doonayso, qoriga iska dhig oo midnimo qaado. Nacala shag laghaada. Bal waxay noogu sheekaynayaane. Ictiraaf Ilaahay baa inoo haya.
Warshadii ugu weyneyd bay Berbere ka samaynaysaa shirkadda DP World Imaaraadka. Imaaraadka ha la soo dhoweeyo, saldhigga military ha la siiyo. Haddii Somaliland leedahay dhibaataa nooga imanaysa, Xamarba Turkigaa ka samaysanaya saldhiggii Afrika ugu weynaa. Amisom baa joogto 22,000 oo hablahoodii kufsan oo dadka siinaysa. Jabuuti shan saldhig baa ku yaala oo caalami iyo super power ah. Etoobiya droniska Xamar lagu duqeeyo waxaa laga ay ka soo kacaan Etoobiya. Mataqaanaa, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Kenya saldhigyo military baa ku yaalla oo Midowga Yurub iyo Ameerika ah. Somaliland oo dal muslino oo sunniyi saldhig ka samaysanayo, maxaa loo diidan yahay? Waxa weeye waa munaafaqad iyo xaasidad. Somaliland baan wax lala rabin. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, Imaaraadku awood male baa la leeyahay. Waar Imaaraadku waa suuqii adduunka wey, cid ka dhaqaalo badan oo ka awood badani maanta ma jirto. Caalamka dhan baa ku soo xidhmaya. Haddii Imaaraadku yimaadana kuwa kalaa imanaya. DP World ha la soo dhoweeyo. Munaafiqiinta inala dagaalamaya ee xaasidiinta ah ee xoolihii joojiyey, ee u joojiyey Berbera laga dhoofiya, ee u joojiyey Somaliland baa ka faa'iidaysa, ayaa intay warbaahintay noo soo adeegsadaan doonaya inayna kala kiciyaan. Walaalayaal, dhallinyarta Somaliland ha soo jeedo, ha layska qabto, meel ha looga soo wada jeesto. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa kiis waala ee Somaliland diidan, ee horumarkeenna diidan, ee xaasid ee munaafaqa, xabsiga ha lagu guro, xabsiga sidii futo dhulu dhow Ajakis, ninkaa Boortaqiiska ka soo jeeda, waa inuu ku ooyaa sankarba iga kacday, magow magow, Farxiyo Kaba Yare, magow, ha isku tegin alloore, anigaa soo arkay Hargeysa waa lagugu xidhay, sokor baa igu kacday, sixun baa lay gelay, aroo cunsuriyiin baa i heshay. Adigu maxaa tahay? Ma Soomaali baa tahay? Maxaad u caayisay madaxweynaha haddaad sidaa ooy? Walaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Videoga share gareeya. Xamar xaasidiin weeyi, Garoowe iyo Boosaaso waa munaafiqiin xaasidiina, kuwa doonaya in dowladnimadeennay la dagaalamayaan. Reer koonfurku waa run walaalo Risaaq Cabdulaahi. Reer koonfurku ilaa 60kii sidaas waxay isku dilayaan waa kursi, waxay shacabkooda u barakiciyeen waa kursi. Ilaahay baa kugu dhaashay, ha la baadho, Soomaali maaha, wallaahi badankoodu Soomaali maaha. Xasan Sheekh Maxamuud horta ha laga horreysiiyo, dhiigga ha laga qaado. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud laydhaah, Xasan Gurguurte, maaha Soomaali. Waayo, soo dhowo walaal Maxamed Xasan, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo diray inuu dadkan Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Videoga share gareeya wixii Somaliland diidan. Waarqaadka waarniyow Maxamed, hooyadaa waryaa Maxamedow, Maxamed Salaadkay ku qoran tahay, adigu ma qayshid miyaa? Waarqaadka qaranka yagaanu ku xoraynay, nabad baanu ku keensannay, horumar baanu ku samaynay. Adiga buluug baloog baa lagu saarayaa. Waxaa tahay munaafiqiintii xaasidiintahaa ee muranka iyo andha adayga la soo taagna. Nacala shaglaka haada munaafaq, munaafaq dhalay, wallee ma faa'idid weligaa. Sug sug, soo noqo, kaale kaale kaale, hadalkaagii baa bataye, ka bax meesha macaa kalab doofaar doofaar dhalay. Sidaasay qaad wax kalay sheegaan ma yaqaanaan. Waa qaad, war qaad iyo khamri nin ragaa caboo cuna. Nacala shaglag haada. Dalka yagaanu ku xorayno, dadka yagaanu ku xorayno. Haye, Xamar khamri ma lagama cabo miya? Kiiniya ka yimaada toos buu soo galaa, ganacsi kaleba ma soo galo koonfurta Soomaaliya, ilaa way qarxinayaan waxaan khamriya qaadahay. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamahay, idiin salaamayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qof weligood ma faa'iidayaan. Hadday faa'iidaan 100,000 oo sonna, hadday faa'iidaan koonfurta Soomaaliya, kabahayga wax igu rid. Kow, nidaamka ku shaqaynaya waa nidaamkii gaalada, 0.5 kan iyo 4.5 kan iyo federaalkan iyo laba, islaamnimadii iyo dhaqannimadii way ka tegeen. Saddex, iyagiibaa iscunaya oo qabiilba qabiilka uu ka awood badan yahay buu xoolihiisi iyo dhulkiisii dhacayaa, hablihii bay iska kufsanayaan. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Waa yahay, waa yahay, gebigooduba Noloshay ka dhaceen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, nimanka maanta Xamar fadhiya bal maxay soo kordhiyeen? Bal waxay garan laayihiin war qaxoontigan Dhadhaab bal nolol u sameeya. Waxay garan laayihiin barakacayaashan Xamar jooga bal horta wax u sameeyay garan laayihin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, munaafaqad iyo xaasidad mooyaane. Waayahay, adigana buluug baloog baa lagu saarayaa naalash. Weligood waxaan uga digayaa kuwa bejka wixii aan Somaliland ogolayn, waxaan Somaliland ogolan hayga baxaan. Haddii kale dhammaantood waan wada tarxiilayaa, wallaahi dhammaantood waan raafayaa haddii waxa bejka ku jira naala shag laghaada taasay istaahilaan. Soo waayahay walaal, waaye Milgo, Milgo qaali, Milgo sharaf, aad iyo aad baan kuu jecelay. Soo dhowo walaal. Soomaaliya naagahooda lama guda ah warniyo. Yaa maxaa tiri? Naagahooda lama gudo Soomaaliya wallaa. Warniyo waa waxaan ugu wacan qudbisirka iyo xaaraanta iyo balaayada. Waxaad arkaysaa naag aan cadad bixinoo 6 bilood gudahood nin lix nin guursadeen. Wallaahi waan arkay, Abgaal baa ahayd, Abgaal. Waxaad arkaysaa, wallaahi Abgaal baa ahayd, lix nin ayaa hal bil wada guursaday, manay cadad bixin. Waxaa kaloon arkay naag saddex nin wada qabaan baan arkoo, wallaahi, oo Abgaala iyo mid Habar Gidira. Warsho waxaan dhaqan xumada ugu wacan waaba waxaaba. Allah inaga nabadgeliyo. Iyagoo aan dhaqan lahayn oon diin lahayn oo Ilaahay halaagay oo waxa Alla u halaagayaa ay tahay dhaqan xumada iyo diin la'aanta ayay ummad muslina wax ka sheegayaan 24-ka saacadood. Haddaad dhaqankooda u fiirsatana waad matagaysa. Waa ruwalaa risaaq ma dowlad baa dee waxa loo fadhiisiiyey? Dee dowlad ma aha Xamar, dowladi ma joogto. War Qaramada Midoobay baa qabsatay, isticmaar bay gacanta u geliyeen dalkoodii. IGAD iyo Qaramada Midoobay dowlad baa ka dhisan. Ilaahay baa kugu dhaarshay, Qaramada Midoobay waa madax, waa xukuumaddii, IGADna waa baarlamankooda, ciidankana waa AMISOM. Dowladda kaleed sheegaysaa waa maxay? Waxa weeyi dowladnimadoodii isticmaar bay u geliyeen. Isticmaar baa haysta koonfurta Soomaaliya. Kuwan Xamar fadhiya waa magacuyaal, waa lagu shaqaystaa. Kolba qabiil ayaa lagu duqeeyaa, lagu baabiyaa. Soomaali in lagu baabiyaa loogu talagalay. Kuwa Xamar fadhiya xoolaha lagu joojiyo, laambad kastoo Soomaali u baxaysa lagu baktiyo. Soomaaliya dowlada kama jirto. Shacabkeedii mee? Ma shacab baa wax doorta mise Qaramada Midoobay mise IGAD mise AMISOM? Shacabkeedii mee? Dee waa kuwa Kenya ku macaluulaya ee ku barakacaya. Shacabkoodii mee? Waa kuwa buushashka ku jira. Shacabkoodii mee? Waa kuwa Yeman ku dhibaataysan. Shacabkoodii mee? Yaa wax doorta? Ilaahay baa kugu dhaashaye, Qaramada Midoobay baa wax doorata, IGAD baa wax doorata, AMISOM baa wax doorata. Dowladi kama jirto. Waxa loo abuuray waxa weeye walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Koonfurta Soomaaliya ragga maanta jooga waxaa loo keenay in Somaliland lagu baabi'iyo. Hadday wasiire yihiin, xitaa kuwayna matelaya hadday wasiire yihiin, waxaa lagu xaasidaa Somaliland. War Somaliland ilaahunbaa wax yeeli kara. Arsaaqda iyaduna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Nama xaqiri kartaan, nama xaasidi kartaan, waxbana nama yeeli kartaan. Midda kale waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxay idhaahdaan Yurub Geenyo Xamar timid waxba lama odhan, iyo Xamdaa Xamar timid iyo Hodanba. Waa wixii idiin imaada googooya, idinma weydiinayno, waa cadowgayaga. Wixii idiin imaada iyo idinkuba cadowgayagaa tihiin. Wax arxaniinama dhex yaallo. Qarannimadayadaad ka xun tihiin, dowladnimadayadaad ka xun tihiin, jiritaankayaga iyo horumarkayagaad ka xun tihiin. Calaacalka joojiya, idinkaa bilaabaye. In badan baanu idin lahayn waar hooy jooga, waar Soomaalinimada ixtiraama, waar jaarnimo ixtiraama, waar muslimnimo. Waad joogi weydeen. 25-kaa sannaba xaasida munaafaqad baad nala daba socoteen oonu Ilaahay dartiidu ku dhaafin. Idinkaa bilaabaye, calaacalka yaraysta. Waa laydin xidhayaa, waa laydin cusuryadaynayaa, waa laydin cadaabayaa. Waayo dee Soomaalina danuma wadaan, Soomaalina ma tihiin. Wax alla waxaad soo kordhiseenna lama yaqaano. Qarax iyo munaafaqad iyo kala kac iyo isku dir iyo xaasidnimaad nala soo gelaysaan.
Dayrkii baa la dhisaya. War dalku Donald Trump buu u baahan yahay wallaahi. Waryaa dalku midnimada ma ka hadli karaan? Risaaq midnimo yaa ka hadli karaa? Horta midnimo maxaa? Midnimo yaa ka maxil gaaraa ka saaran Xamar midnimada? Ninka dhimanaya isqarxinaya, ninka dadkiisa qaxoontiga yihiin, ninka maanta qabiil ku heshiinla, ninka kursi malaayiin ku baabiinaya, ku barakicinaya, ninka Gaalkacyo isku dilaya, dadka mataqaanaa Shabeellaha Hoose ku baabiiyey dadkii, dadka Hiiraan isku dilaya, ma dadkaasaa midnimiyo Soomaalinimo ka hadli kara? Ilaahay baan kugu dhaashay. Midnimona kama hadli karaan, Soomaalinimona ma sheegan karaan, muslimnimona ma sheegan karaan. Muslimku isma dilo, isma qarxiyo, isma dhaco, isma boobo, kursi kuma gaalo dhulka ma keeno, AMISOM dadkooga uma adeegsado, shacabkooda ma barakiciyo. Dadka muslimkii waa dad Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. Soomaalinimo, midnimo iyo muslimnimo waxaa sheegan kara ummadda Somaliland oo shalayna taariikh fiican ku lahayd, maantana nabad iyo horumar iyo milgo keentay. Walaalayaal, kuwan hadalkoodii baa batay. Kii imaadaba ha la xidha uun oo ha la mustaafuriyo, kii hadlaba afka hala feeyo. Xuduudkana waynu xidhaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Af iyo adinba qadiyadda Somaliland ha lagu difaaco. Yaa laga afweyn? Gabayadii baa soo socda. Gabayadii hadda laba gabay baa sameeyey oon ugu tala galay qolada Hawiye iyo mataqaana. Hadday hadalka sii badiyaan, dad badan baa igu yidhi ka daa arrintaasi ma wanaagsan. Hadday hadalka sii badiyaan, wallaahi waan soo dhigayaa. Wallaahi waxay yihiin iyo meeshay ka soo jeedaan iyo dhaqankoodoo dhan bay gabayadaasi ka sheekaynayaan hadday hadalka sii badiyaan. Kuwa Xamar ugu tegey way ka shaqaysanayaan. Kuwa Somaliland sheeganaya Xamar tegey, Nairobi iyo Maraykan iyobay guryo ka dhisteen oo way ka lacagaysteen. Xamar lacag baa taal baa lagu odhanaya. Waxaa shacabkoodu ka baktiyayaa laga soo shaqaysanaya. Ha ka soo shaqaystaana daa, madax Ilaahay weeye. Hargeysa cimaarada ha kaga dhistaan, Hargeysa waddooyinka yaa lagu dhiso, wax Xamar laga soo qaado. Bal dadaan na matelin oon midnimo keeni karin oo iyaga aan waxba ugu filnayn oon innaga waxba inoogu filnayn bay maantoo leeleyn Somaliland bay ka soo jeedaan. Madax Ilaahay weeye kuwaas. Soo dhawaa Cabdikariim walaal, soo dhowaada. Kuwaasi ha ka shaqaystaan, Xamar ka soo shaqaysta oo iskaga soo noqda. Laakiin qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka dee ilaaliya, qadiyadeennana halkaa laabta ku haysta. Lacagtaa kiniisadaha laga soo ururiye gaaladu faraqaysana, laakiin abaarahaba waxay noogu wacani waa lacagtaa gaaladu keenaysa ee kiniisadaha laga keenayo. Abaaraha waxay noogu wacani waa Kaba Yare waxa abaaraha keenay. Yaa dhaqankii waa ka baxday, dhinacyaday xiiratay, waleeyo bilee halaynaga qabto. Hadday Fadxiyo Kaba Yare Somaliland timaado, abaaraynu ka baqaynaa, cudurro aynugu dhici. Waar hooy, halaynaga qabto, waar halaynaga qabto. Diinta way ka baxday naagtaasi, caadi ma aha. Qof muslini dhaqankaa ma sameeyo, halaynaga qabto. Soo dhawo walaal Maxamed Maxamuud Boos. Waa yahay, salaan sare janan ogo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ninka Boos la idhaa waa Hawiye, waa Abgaal. Daahir Calas, Dameer Calase waa Hawiye, waa Habargidir Sacad. Kuwa Shabeellada Hoose islaamaha ku dooxee ku guba ayuu ka soo jeedaa ee mooryaanta ah. Farxaan Maxamed Jilcaale, tafadiraha BBC da, waa Hawiye. Waxa maxaa ku dhahay Jamaal Salmaan Jamaalka la idhaa waa Hawiye. Waxaa ummadda isku diraya Carab Maxamed Carab kan la idhaa ee Bortuqiisku xaaray ee 0.5-ka ku jira, Biljamkuu joogaa, faraa laga helay Talyaaniya, waa loo diiday maxaa ku dhahay sharcigii in la siiyo. Gidaaraduu seexdaa, wuu macluulayaa, cid wax u qabatuu waayey, qaxoontiguu ku jiraa, Talyaaniguu ka tegey. Ninkaa Dameer Calasow iyo qolo yaroo Hawiye ah oo Somaliland iyo Isaaqa naceb baa lacag u uruurisay. Waxaa la yidhi Isaaqa macaayisa haa, annagaa lacag ku ururinayna haa. Dameer Calasow baa laabtoob yar siiyey, lacag yar baa loo ururiyey. Iminka Biljamkuu joogaa, ku macaluulayaa isagoo gaajaysan oo sharci haysan oo farihii laga dhigay oo darxumaysan ayuu doonaya haddana uma tashatay oo sharaf le inuu wax ka sheego, weliba 0.5 ku jira. Noocaasoo maydhan Ajakis futo dhulu dhow, Dameer Calasow, Farxaan Maxamed Jimcaale, Booska yaree la idhaa, ka la idhaahda mataqaanaa Jamaal, Salmaan Jamaal Gaafow, dhammaan way isku wada xidhan yihiin. Waxay faafiyaan brobaganda iyo birish xaarloy Somaliland ka gudbinayaan si Somaliland argagixiso loogu sheego, Somaliland loo kala kiciyo. Kooga siyaasiga ah, ka suxufiga ah iyo ka maxaan ku dhahayay qowsaarka ee miyiga jooga, dhammaantood ka sheekhooga shariifkooda waxay mudici ku wada yihiin waa Somaliland wey, sidii loo kala kicin lahaa, sidii loo baabiin lahaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, cadow bay nagu yihiin, meelaha looga soo wada jeesto. Suxufiyiintooda weligay wax ka xaasidsan oo ka munaafaqsan, dhammaantood dood iyo su'aal bay ku lumiyeen. Hadday Soomaali wax la rabaan, dadka Kenya ku macluulaya ee Dhadhaab ku jira ayay ka hadli lahaayeen, adeegga bulshaday ka sheekayn lahaayeen. Innaga suxufigeennu waa Cabdimaalik Muuse Coldoon, sharaf iyo cisuu leeyahay. Barnaamij buu keenay qiimo badan, kaalmee kuwan buu soo bandhigay, Soomaali oo dhan buu adeegayaa. Cidda Soomaali wax la rabta wax u qabanaysaa waa dadka, waa sida Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale weeye. Bal iyagu suxufiyiintoodu waa Dameer Calasawe, muxuu soo kordhiyey? Suxufiyiintoodu waa kan Carab laydhaha ee Biljam ku macaluulaya, muxuu soo kordhiyey? Farxaan Maxamed Jimcaale BBC du tafatire ka yimi, muxuu soo kordhiyey? Salmaan Jamaal muxuu soo kordhiyey? Boos muxuu ku soo kordhinayaa? Dood iyo munaafaqad iyo iskudir ayay u fadhiyaan baraha bulshada. Ilaahay baan kugu dhaashay. Innaga suxufiyiinteennoo dad caaya miyaad aragtay? Iyagoo dad isku diraya miyaad aragtay? Hadday dood qabanayaanna si cilmiyeysan oo dhexdhexaada bay u qabtaan. Suxufiyiinteenna Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ah oo sharaf iyo cisi leh oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya oonu ku faanayno. Iyagu maxay qabtaan? Hebel baa wax qarxiyey, siyaasi baa halkan maray, kaasi Isaaq buu ahaa, kaasi waa Masheerteen, kaasi waa 0.5, kani waa kan iyo kan bay baraha bulshada la taagan yihin. Inaanay dadkani taariikh lahayn oonay Soomaali ahayn waxaad ka garanaysaa siday ummadda iskugu dirayaan iyo munaafaqadda. 15 sanay reer Sheekh Isxaaq caayiye. Walaalayaal, way bilaabantay, waananu soo dhowaada walaal Maxamed, waaye Maxamed Maxamuud, soo dhowow walaal. Libaax libaax dhalay, soo dhowow. Siciid Cabdiraxmaan, walaal sheergareeya. Coldoon waa ka waran Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon, fariid fariid dhalay oo geesiya weeye, laandheeruu ka dhashay, haye, Yonis buu ka dhashay oo laandheera ah oo meel walba dega. Haye, qabyaalad ku arki maysid, Soomaali nacayb ku arki maysid. Waxa uu ka shaqaynayaa waa danta ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waxa uu ka shaqaynayaa waxa weeye dadkii loomooyaanka ahaa, dadkii waalwaalnaa, dadkii xanuunsanayey, dadkii danyartahaa buu u adeegaya. Suxufiyiinteennu waa dadkaa sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed wax u soo bandhigaya, wax u qabanayaan, eex iyo qabiil iyo Soomaalinimo iyo cay iyo aflagaado aan la soo fadhiyin baraha bulshada. Bal iyaga suxufiyiintooda u fiirso, waa dameer Calasow, munaafaqada iyo isku dir iyo mataqaanaa xaasidnimo inay la fadhiyaan mooyaane. Waa Farxaan Maxamed Jimcaale, waa Suhayba Badqas, waa Cabdirasaaq, waxa weeye maxaan ku dhahaye Maxamed Sheekh Saxaaqa codka weyn le BBC da ka hadla, waxa weeye waa Axmed Sheekh, waa Axmed Cabdinuur, waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantood wax kale kama shaqeeyaan aan munaafaqad iyo isku dirahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fideoga sheergareeya. Xukuumadda Somaliland waa inay gacan biro ku qabataa wixii qadiyadda iyo maseerkeenna iyo jiritaankeenna ka xun. Walaa suxufi BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, dhammaan saxaafadda koonfurta ee munaafiqiinta ana, wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda waa inay fideoga sheergareeya. Af iyo adin baaynu qarankeenna ku difaacno. Cid aynu wax ka qaadnay iyo cid aynu wax yeelaynaa ma jirto. Waana nabadgeliya oo dowladnimadeeda noo nabadgeliya, oo idinkiibaa dhimanaya oo barakaca oo isqarxinaya oo iscunaya, aayihiina ka tashadoo nadaayaanu ku kari laana. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin jeclahay, taageerayaashayda qaaliga ah, dhammaan ummadda reer Somaliland. Sheergareeya fideogan, waan idin salaamayaa. Salaadii duhur baa soo dhow, wayba dhaaftayba salaadii. Walaalayaal, aad iyo aad baan salaaddii baan tukanayaa, shaqo yar baa ii taalla. Dhammaantood waa cadowgeenna, iyagoo inaxidaya oo inaxka xun oo jiritaankeenna ka xun oo xoolihii Somaliland baa xoolo.
U joojiyey oo horumarkeena iyo ictiraafkeena ka xun ayaa haddana walaal innaga walaalaheen maaha, waa munaafiqiin, waa xaasidiin. Waa in ummadda reer Somaliland saxafiyiintana kala bartaan, dadnana dadka Somaliland sheegaya ee Hargeysa iyo Burco ka soo gabyaya ee u doodayana taga laydhaa nacala shak lagama matashaan, falaysa mina, inaga mid maaha. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Ilyaas Burco, geesi geesi waleeya bile Burco, Burcadii asalka ahayd waa Burco weeye. Kaadidoodii buu kalax ku shubay Ilyaas Burco. Had bilaabantay boqolaal Ilyaas Burco kale ah iyo boqolaal qaana ii sheegee Xasan kale ah iyo boqolaal janan oogaa baa idiin soo baxayo, gabayadii baa soo socda. Haye, idinkaa bilaabaye yaa dee waa waxaad ka heshaan Ilyaas Burco, Xasan Shulaac Shulaac idhaa waa Somaliland iyo Somaliland iyo dadka Somaliland jecelba. Aad baan u hambalyeynayaa. Qarankeenna afiya ku difaacno. Somaliland laga bari maayo qabiil yar oo fashilay oo Soomaali kala dilay oo lixdankimadii dilay. Maantana aad arkaysaan federaalka qurunka iyo qabyaaladda iyo dagaalka ay isku wadaan Gaalkacyo iyo meel walba, inay maanta Somaliland waxba kama. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Jooga sheergaray, waa idin jeclahay. Jamaal Jamaal Cali Sakariya Abokor waa libaax, waa aad iyo aad. Xasan Mataan, waan ku jeclahay. Way janan oogu soo dhowow walaal. Waa yahay Maxamed, soo dhowow. Taageerayaashayda qaaliga iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Heestan baxayaa waxa weeye heestaasaan kusoo gabagabay calanka. Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, reeya calanka suudhan bilay dhulkiisa, samo kuwa iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salaane, sama kuwaar, hambalyo suuban kugu salaane, sama kuwaar. Geesiya hashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiya hashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo walaalnimo gobonimo, midnimo walaalnimo gobonimo, islaanimo kugu salaane, saamow saamihiyo, islaanimo kugu salaane, saamow saamihiyo, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar. Calanka nus malyuun baa u dhintay. Wallaahi ma ilaawayo ardaydii Gabilay lagu xasuuqay ee geesiyaasha ahaa ee kacdoonkii ugu horreeyey dhagaxa la dhacay Siyaad Barre, ilaawi maayo. Dhalinyartii, ardaydii ubixi Gabilay ilaawi maayo. Wadaadadii qoorta laga gooyey ilaawi maayo. Xasuuqii carruurta iyo haweenka loo geystay ilaawi maayo. Dhalinyartii iyo carruurtii iyo haweenkii kaarahu hurinhurinta u mari waayey ilaawi maayo, ilaawi maayo qadiyadaydii. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Sheergareeyo fideogan, waan idin salaamayaa. Waktigii baa iga dhacay, hawl yar baa ii taalla. Qadiyadda Somaliland si geesinimole waa inaad u difaacdaan, oo wixii Somaliland nacab, amba kuway nala nool ha ahaadaan amba kuwa kale ahna, gacan biro lagu qabtaa, la cadaaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.